Boqolaalka kun ee gaari la gelinayo ama xaflad lagu qabanayo waxaa ka muhiimsan. Waxaan baaq u dirayaa meelaha colaaddu ay ka dhacayeen maalmihii u dambeeyey. Waxaan cambaareynayaa in Iiraan ay kusoo dusho dowladihii islaamka iyo dowladdii aynu xulufada lahayn. Iimaanle wada dhalanay, walaala-ah, sidaynu bil Ramadaan u daadino dhiig macno darro ah, in xagga beeraha xoogga la saaro, in xagga biyaha xoogga la saaro, in abaarahan soo noqnoqda in badan baan ka hadlay laga tabaabushaysto. Horta marka ugu horeysa dhammaan waxaan salaamayaa shucuubta islaamka meel kastay joogtaaba. Waxaanan ugu hambalyeynayaa bisha Ramadaan insha Allahu tacala. Waxaanan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala ha inaga yeelo kuwii khayrkeeda iyo khayr oo dhan ba Ilaahay subxaana wa tacaala u jamciya ee ka faa'iidaysta. Allah inaga yeelo bisha Ramadaan. Marka labaad waxaan baaq u dirayaa meelaha colaaddu ay ka dhacayeen maalmihii u dambeeyey ee waddankeenna. Runtii waxaan leeyahay waa bil Ramadaan, dadkeenu kama litaan gaaladii. Waqtiyaday dagaalami jireen waxaa jiri jiray shahrul xurum wax la yidhaahdo, waa aanay dagaalami jirin gaaladu. Gaalada kama liidano inagoo muslina, iimaanle, wada dhalanay, walaala-ah, sidaynu bil Ramadaan u daadino dhiig macno darro ah. Waxaan qabaa inay tahay caqli darro iyo liidnimo halkii ugu dambeysay inay tahay. Marka baaq dheer baan waxaan u dirayaa meel kastoo colaadi ay ka socoto bishaa Ramadaan in Ilaahay lagaga cabsado lana joojiyo colaadda, sida weliba bariga iyo galbeedka. Tan kale, xaaladdan imika kusoo korodhay adduunka runtii waa xaalad buu waddanku de waa watilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas baa ilahay. Waddanku wuu isbedbedelaya, xaaladaha adduunku isbedbedelaysaa. Runtii waxaa ku iman kartaa saameyn bay yeelan kartaa, saameyn dhaqaaley ku keeni kartaa caalamka, waxay ku keeni kartaa isa colaadda oo sii ballaarata ama sii daba dheeraata oo gobollada kusii fida oo kusii baahda ayay keeni kartaa. Runtii inagu waxay nahay dowlad yaroo curdina, muddo dheerna aqoonsi raadinaysa oo aan la aqoonsanin. Innaga waxayna la gudboon inaynu dadaalka sii laban laabno, Ilaahayna tala saarano. Runtii waxaan cambaareynayaa in Iiraan ay kusoo dusho dowladihii islaamka iyo dowladdii aynu xulufada lahayn ee sida Imaaraadka oo kale inay duqeyso. Runtii waan cambaareynaya oo Khaliijka oo dhan waad arkaysaa meelo badan baa ololeya oo ay duqeysay. Waan ka xumahay runtii, aad baan uga xumahay, waana cambaareynaya arrintaas. Runtii waxa way dhacaan isbeddelka iminka la filayo. Iiraan waxaa loo magacaabay iminka hogaamiye cusub baa loo magacaabay. Dagaalkuna wuu sii dheeraan karaa, waanu soo daba gaaban karaa, labadaba filo in la fisho weeyaan. Marka insha Allahu tacala anigu waxaan leeyahay inaga waxay naga khuseeya uun inaynu dhinaceena ka dadaallo kana digtoonaano ayaa loo baahan yahay. Horta waaba xidheen bade marinkaa way xidheen base sheegeen. Waxaana ka dhalan karaa dee sixir barar aada u baahsan iyo dhaqaala burbur caalamka ku yimaada wuu ka dhalan karaa. Runtii dilitaanka la dilayna waxaan qabaa in abuurka ninkan wuxuu ahaa de hogaamiye diineed buu horta ahaa, ee mu ahayn madaxweyne la doorto mu ahayn isagu. Waayo waxyaabaha had iyo jeeraale haddii madaxweyne la doorto yahay dhib badan muu keeneen, laakiin hogaamiye diineed buu ahaa. Marka hogaamiye diineedkuna dee waxa weeye wuxuu maamuli jiray gobollada oo dhan, wax alaale wixii kooxaha ka jira oo dhan buu maamuli jiray oo dee ay xidhiir lahaayeen oo wada shaqayn jireen. Marka waxaasoo dhan waxa weeyaan waxay keenaysaa kicin iyo inuu dagaalku sii daba dheeraado iyo carab baahsan inay ka dhalato ayaa suurtagal ah. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaan rajeynaya, Ilaahay weydiisanaya inuu inaga qaboojiyo insha Allahu, iskana soo afgoy doonto waxay socotaba ayaan anigu maaragtay aan qiyaasaya. Somaliland koley dee inaga markeeda horeba wuxuu yidhi ninkii jiray anigoo ooyayaba ayay welina igu sii joogsatay buu yidhi. Markooda horeba inagu waxaynu iska ahayn dee dadka curdinka ah ee dhowr iyo 30-ka sannadood ictiraafka raadinaya ee dee aan ictiraafka haysanin. Dadkeenu runtii maaha dad yani may helin xukuumad adagoo hogaamiso oo maxay ahayd dadkan 34-kaas sannadood waa dee laga saari karayay halkan ay taagan yihiin, korna waa looga qaadi karayay, laakiin may helin yani dadkii u qalmayey ee waddanka horumar gaadhsiin lahaa. Waayo waddanku wuxuu u baahan yahay in xagga beeraha xoogga la saaro, in xagga biyaha xoogga la saaro.
In abaarahan soo noqnoqda in badan baan ka hadlay, laga tabaabushaysto. Waad arkaysaa markii roobku markuu yimaado dadka caynka u qaylinaya u jilicsanay. Waxaad arkaysaa webiyada iyo togago iska soconaya oo badda gelaya. La garan maayo xukuumad kasta oo timaada ma qorshaba ma lahaba ay wax kaga qabato abaarahan soo noqnoqonaysa. Insha Allah annaga way noo qorshaysantay, laakiin Ilaahay mu qadarin. Laakiin waa la doogaya, yalla dacaroon baa la yidhi, wa tilka alayaam nudaawulahaa bayna annaas wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Ilaahay hogaamiye wanaagsan uu keeni doonaa oo maaragtay annaga fikirkeygan oo kale ka midha dhaliya ama naga sii fikir fiican ba Ilahay uu keeni doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan ugu baaqayaa shacabka iyo xukuumaddan joogtaba inay ka shaqeeyaan oo barnaamijka u sameeyaan abaarahan soo noqnoqonaya, la sameeyo biyo xidheenno, la sameeyo togogan badda iska gelaya meelo badan laga xidhxidho, maxay tahay beeraha culayska la saarayo xoogga aan isku tashano maanta shicib iyo xukuumadba. Maanta caalamka waxaa dadka horumarka dhaliya waxaa ka mid ah dadku markay duruufaha la dirsaan ee cid caawiso waayaan ayay nolosha ayay bilaabaan oo horumar gaadhaan. Marka waxa weeyaan maanta inaga ragna waa ku ragdeed, ragna waa ku raqdeed. Duruufaha maanta wadanka caalamka ka soconaya, dee inagu itaalkeena aad arkaysaana waxaad halkaynu gaari doono Ilaahay baa og, laakiin waan rajaynaa meel wanaagsan inaynu gaarne. Waxaa loo baahan yahay in guntiga dhiisha la iskaga dhigo oo wax la beerto oo roob Ilaahay uu keenaya ay roobkaa dambe aana laga faa'iidaysto tacabka. Xukuumaddana waan ugu baaqaya inay biyo xidheennada culayska saarto oo dhulbeereedka xoogga saarto ayaan xukuumadda ugu baaqaya. Sidoo kale inay yani isbeddelka xukuumaddan in badan baan kula taliyaan ku idhi xukuumaddan waxa ka dhaqdhaqaaqaya waa madaxweynaha keliya. Waa madaxweynuhu runtii anigu saaxiib nahay, aanu aqoon leeyahay, waa nin daacada, waa nin yani runtii aada u dabacsan, laakiin dee maxay far keliya fool ma dhaqdo. Weli anigu waan tabayaa xukuumaddan. Waad arkaysa maalin dhaweyd mid ka hadlayay oo ahaa Berbere ka hadlayay dekedda oo lahaa yani waddankayga dekedda iyo baddaba abniba kama jiro, waan arkaya, waa wax lala yaabo weeyaan. Marka runtii madaxweynaha waxaan kula talin lahaa, madaxweyne, dee far keliya fool ma dhaqdo. Oo loo baahan yahay yani rag adiga sidaadoo kale ah aad ku aaminto xilka oo kula mida oo kula fikira oo kula dareena oo shacabkii dadkii dalkooda u turaya u damqanaya sidaad adiguba ugu damqanayso ayaa loo baahan yahay. Haddaanad wada diri karaynin cid kusoo kordhi baan leeyahay, taladana ballaari. Wallahi anigu dee horta waxay Soomaalida tidhaahdaa hadday fooli timaado gudac qarsiimaha dhan. Runtii xaaladan ma aha xukuumaddu marka aad ka eegto meel xafladihii berigii dhawada ay qabanaysay iyo gawaadhidan suuqa lala dhex maraya iyo waxaasoo dhan, horta waxaa ka fiicnaa in mudnaanta la saaro dadka baahan ee maanta xoolaha u baktiyaya abaarta iyo dadka haraadka u leelanaya, in culayska la saaro ayaa ka mudan. Waayo boqolaalka kun ee gaari la gelinayo ama xaflad lagu qabanayo waxaa ka muhiimsan dee Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam gabadh baa waxay ku gashay jannada, waxay ku gashay bisad ay haraadan ayay jannada ku gashay. Waxay soo martay ceel bay ku dhaadhacday, way ka soo cabtay. Markay ka soo baxday ceelkii bay aragtay ay haraadan oo isaguna haraad u liita. Wax ay weel ma ahayn, kabteedii ayay soo dartay, kabteedii bay soo dartay, way ku siisay, wuu ku haraad baxay, jannaday ku gashay. Gabadha dadka xunna way ahaan jirtay baa la yidhi gabadhaas. Marka waxa weeyaan waxay miisaankay leedahay in dadka xayawaankii baad arkaysaa culayska ay leeyihiin iyo jannada inay goynayaan, in dadkii iyo xoolihii oo dhimanaya in xaflade iyo wax maalaayacni iyo gawaadhi iyo waxyaabaha caynkaas oo kale ah. Waxaa ka fiicnaan lahayd in culayska la saaro marxaladda taagan oo dadka la yani maaragtay waqtigan laga saaro, loo gurmado dadka ayaa ka fiicnaan lahayd insha Allah. Kuna baaqaya intintaalkeeda waxaan qabaa dee xukuumaddu inay dhaqdhaqaaqyo samaysay, laakiin dhaqdhaqaaqyo ku filan dadka ma aha. Dadku weli way tabayaan, dhinacii xukuumadda weli waa la tabayaa. Waxaan leeyahay shacabka waxaa kaloo la tabaya, xitaa ganacsatadii baa la tabaya, xitaa shacabka laftiisa baa la tabaya inay ka qayb qaataan weeyaan doorka ay ku lahaayeen. Ma aha in xukuumaddu lagu eego, qof kastaba wuxuu ku taakuleyn karaya dadka jilicsan iyo abaaraha inuu ka geysto.